Madaxweyne ma ahan, sida xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay maamulkaasi sheegeen, madaxweyne ma ahan. Awoodda yar ee uu haysto iyo ciidanka yar ee beesha reer Sheekh Isxaaq ee walaalaheena uu ka soo ururiyey ee wada mucaaradka een isaga raalliga ka ahayn inuu ku laayo shacbiga reer Buuhoodle iyo shacbiga waxaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Dhulbahante, mid ay Soomaali weyn raalli ka ahaanaysa maaha. Laandheerinimo haddii lagu faanana, waxaa weeyaan ragga hadlaya iyo kuwa dagaalamaya laandheerayaashii Geeska Afrika laga haybaysanayay wey. Hadday ra-iisul wasaareyaal yihiin, hadday maamulo yihiin, hadday dowlado yihiin, hadday xuduudo yihiin, waa laga haybaystaa. Itoobiyana waa ka haybaysataa, Kenya waa ka haybaysataa, Soomaaliyana waa ka haybaysataa. Waxaan ugu baaqaynaa Muuse Biixi Cabdi intaan dhagta lagu soo qaban sidii Qadaafi. Kolla ma dhacayo dagaal qabiil oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha. Taas inuun dhacayn wuu og yahay. Waxaan u sheegaynaa inuu fashilmay, inuu isdhiibo, xukunka inuu wareejiyo Muuse Biixi Cabdi. Sheekada Mandhaleyska ee uu ka wado Jabuuti waanu ognahay. Sheekada Mandhaleyska ee Ogaadeeniya uu ka wadana waanu ognahay. Hablaha Soomaaliyeed ee beesha Sacad Muuse ee uu u diray labada meelood ee weli idinka afduub igu haya, sheekadooda waan la soconnaa, waxba ma maamuli karaan. Waxaan leenahay Muusow, waad fashilantay, qabyaalad baad ku fashilantay, Isaaqii baad kala qaybisay, meelna wax naxariisoo kuu tallaay ma jirto. Waniyow, waxaa tahay nin waxaa weeyaan Soomaaliya, ha iskala weynaan soomaalinimada, ku soo laabo waxaa weeye meeshii aad joogtay soomaalinimadaadi. Beeloodnimaa lagu baray xilligii Siyaad Barre, nin ragaa lagaa dhigay, waddadaadi kusoo laabo. Baaqaasaan kuu jeedinaynaa. Haddaad diiddo, nabaddana waa yaqaanaan dadkani, cadaawadda iyo colaaddana waa yaqaanaan. Laakiin ogsonow, waxaa la colaadin doonaa oo cadaawad lagula kici doonaa waa Muuse Biixi Cabdi iyo maleeshiyaadkiisa. Wax reera oo Soomaali oo lagula kici doonaa ma jirto. Shaxdu nagama qurmayso. Isaaq iyo Daarood baa isaya la odhan maayo. Adiga iyo maleeshiyaadkaaga ka amar qaataay, ma aan ciidankii Somaliland oo ka amar qaadanaya. Qodobkaa Dhulbahanta waa og yahay. Intaad soo qasbisay ciidankii way ku og yihiin. Reer Sheekh Isxaaq way ku og yihiin oo lafta geela badhiya Habar Yoonis waa ku og tahay. Ciise Muuse waa ku og yahay. Nimankii yidhi Ciise Muuse mu hadday cidiba noolaato waa ku og yihiin. Habar Jecel waa ku og tahay. Habar Jecloy, Muuse wakaa, Muuse wakaa. Idinkaa yidhi Kulmiyo hogaamiya, idinkaa xukunka u dhiibay, idinkaa waxaa weeyaan odaygii miskiinka ah ee waxbana aan leynaynin ku wareejiyey. Nooga qaada xukun, ka qaata, kala wareega, kala wareega laangaabka, kala wareega. Wuu cuqdadeysan yahay, nan xun wey. Intaas haddaan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay maamulada Puntland, Jubbaland, NFD, Ogaadeeniya inay gurmad deg dega ay bixiyaan dadka maxasta ee maatada ee waxaa weeyaan u dhashay geyigaas Soomaaliyeed ee gobonimo doonka, sida ugu dhaqsaha badan gargaar deg dega in la gaadhsiiyo, gargaar deg dega oo maadiya oo maaliya inay gaadhsiiyaan. Baabaaqa oo faran waa walaalahood weeye, waa ehelkood weeye. Haddii la doono iyaga dartood baa loo colaadinhayaa oo loo xumaynaya. Waa fahanteen soomaan? Ha loo istaago gobollada shacbiga ku dhaqan, maamulada ku dhaqan, aqoon-yahanka ku dhaqan, inay u istaagaan baanu ugu baaqaynaa. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo aanay halkaa friendsigula ah oo ehela inuu baaqaasoo kale uu diro, loona nasteexeeyo Muuse Biixi. Muusena waxaa weeye Laascaanood fadhi uma yaal, naxariis uma taal. Laascaanood iyo Muuse iskuma daawanayaan. Maanta 7 qof buu dilay, uu ka badiyey baa la leeyahay. Guryuhu ku garaacay, suubuu guryo ku garaacay. Waxaa weeyaan dadkii shacabkaa buu leynhayaa, odayaal dhaqameedkii buu leynhayaa. Odayaal dhaqameedka reer Buuhoodle, odayaal dhaqameedka reer Laascaanood ee Laascaanood lagu dilo waa oday dhaqameed Ogaadeeniya lagu dilay weeye. Annaga iyo Muuse nabadda noo dhaxaysaayi waa intay xabad uu ku bilaabayo waxaa weeyaan beelweynta Dhulbahanta, waa intaas. Ogaadeen iyo Muuse, waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi intaasaa udhexaysa. Absame iyo Muuse Biixi Cabdi intaasaa udhexaysa. Waxaa weeyaan Muuse iyo Soomaali intaasaa udhexaysa. Waa la daawanhayaa. Marka waa fashilan yahay, meeluu u dhaqaaqana male. Ha lagu adkeeyo shacbiguna iyagoo gobonimadooda wata. War waa idinku diirsanay, kusii kiciyaan idin leenahay. Odayaasha dhaqanka ee beelaha u dhashay Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ee sida fiican u hadlay ee baaqyada kala duwan ka soo saaraya iyo xisbiyada mucaaradkuba.
Idinkaa dalka mateli karee, ninkan isugu taga. Kacdoonka Sool, Sanaag iyo Caynna gaashaanbuur iyo wuxuu idin yahay garabe, xilka ka qaata, ka tuura meesha ninka, isdhaafiya. Ogaada, meesha tan waxaa weeyaan Somaliland la yidhaha, waa dhulkii Soomaalida oo dhulkayagii weeye. Haddaad ku laysaan muwaadinkii dalka lahaa ee reer Sool ahaa, aad ku dishaan Hargeysa, muwaadinka joogaay nabad ku seexan maayo. Boorama Soomaali weeye, raalli kama ahan waxaad waddaan. Waa in sida ugu dhaqsaha badan beesha cuqaasheeda, iyaga oo waxaa weeyaan ka duulaya samataliska, in ciidankana meesha laga saaro. Dhulbahante, Warsangeli iyo Dashiishle iyo inta ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayna iskalena furaha aayar gacanta laga saaro. Hadday doonaan cirka howla duulaan, dhulka iyagaa iskale, lama duulayaane. Waxay doonayaan inay noolaadaan, karaamo ku noolaadaan, sharaf ku noolaadaan, cisi ku noolaadaan. Idinku waad nooshihiin, walaalayaal, ogolaada nolosha. Haddaydaan doonaynin in qasab nabadda lagu keeno, aydaan doonaynin, haddaydaan doonaynin in gumaysi cusub la galo, haddaydan hadhow odhan doonin gumaysi baa dhacay, haddii Muuse Bixi waddadiisa aydaan mari doonin, hadda dhowdihiina istaba qabtaan idin leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu u naxariisto shuhadada lagu laayay ee maxasta ee shacbiga reer Sool ee suuqyada la waray maanta ee meydkoodu daadsan yahay. Naxariistiisii waasacayada ee Janatulfirdows inuu ugu deeqo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinayaa, idinkana aan idinka codsanaya u weydiisaan. Rabbi waxaa weydiinayaa Khaatumo State in uu xal waara oo nabada oo aan baryo ahayn oo deg deg ah iyo samakatalisnimo shacbigoodu ay gartaan iyo dadka gobollada degani ay gartaan. Dadku waxay dadku ahaan karaan oy awood ku inay isku tashtaan. Way og yihiin maanta Muuse inuusan naxariis u haynin, xabad buusan ka wadageliyey. Isku tashta, isku laabta, dib isugu laabta. Nabadda idinkaa furaha u haya, colaadana idinkaa furaha u haya. Marka koowaad xaqiina bannaanka soo dhiga, marka labaadna u istaaga sida aayihiina aada uga tashan lahaydeen. Waanu ognahay Somaliland waa beelo beelo weeye, wax qaran la yidhaahdo iyo wax jamhuuriyad le ma jiraan, beelo beelo weeye. Marka waxay ugu xadgudubtaa oo weliba Sacad Muuse beesha la yidhaha hadda la xamanhayaa ay ugu xadgudubta beelaha kale ee Daarood Ismaaciil, waa xadgudub weyn weeye. Iska qabta oo diida. Muusena waxaan malaynayaa waa ishayaan. Libaax baa ay qabtay mana dhuusin, waxaa laga sheegay nin laakiin been baa la yidhi. Dhulbahantaan afka la gelayaa iyo waxaa weeyaan Sool, Sanaag iyo Cayn baan saan doona aan ka yeelayaa, xabadina igu dhici mayso, dharbaaxana ima gaadhayso, waa been. Horta calanka Soomaaliya Sool, Sanaag iyo Cayn ka taagnaan doona, kana taagan hadda saaca aan hadlayno. Waxaanan rajaynhaynaa gurmad deg dega inuu gaadho isagoo garhka haysta shacbiga Sool, Sanaag iyo Cayn baa la arki doonaa insha Allah. Waayo isagaa daalima, isagaa dulmiyey, isagaa shacabka xaqoodii ku tuntay. Intuu laayo baa waxay ku sheekeeyaan waa Raxan Weyn iyo waa eelay iyo waxaan loo joogin raggii dhaladka. War waxaas waxna qabanaya ma ahan. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal, ha loo istaago waxa kan ka socda meesha, wax loo dulqaadan kara ma aha, dhiigga damiirku wuxuu adkaysan karana ma aha. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, waniyow kaartadaas way kaa fashilantay, waniyow kaarto kale raadi oo xukunkanna iskaga tag. Guryahaad ka dhastay Jabuuti, guryahaaga iska aad walaalow, intaan lagu qabsanin oo aan reer Sool aysan kugu imanin. Hargeysa lagugu imanayaa. Hargeysa intaysan kuugu imanin, reer Sheekh Isxaaqna way garab taagan yihiinoo waan ogahay. Intaan Hargeysa lagugu soo gelin, war meesha iskaga bax, shacabkana xabadda ka daa. Wahaadaa wakafaa, waan idin salaamayaa. Ha la garab istaago reer Sool, ha loo hiiliyo Dhulbahante, ha loo hiiliyo, ha loo istaago tolow. Allaha saale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kama aamusi doono insha Allahu tacaala, dulmigu intuu socdo waan hadli doonaa, xaqaanuna ka hadli doonaa, heelna waanu u muujinaynaa. Waxaa weeyaan Sool, Sanaag iyo Cayn waana dhulkaygii wey, dhulkaagii wey, waa inaad u istaagtaa, waa qasab, ma ahan mid barya. Dhulbahantaa saase iyo dhulbahantaa kala jeedi iyo sheekooyinka noocaasa hal meel iska dhiga. Sheekadu way dhaaftay Dhulbahante, Warsangeli way dhaaftay, sheekadu way culustay.
Sheeko digtaatarnimo, nin aan meelnaba waxba ku ogeyn oo digtaatarnimo waxaa weeyaan beeshiisii reer Sheekh Isaaq intuu ula tegey ay ka dhegaysan waayeen buu ula imanayaa beelihii Daarood. Kolka waxyaalaha noocaasa joojiya, ha loo istaago midnimada iyo waxaa weeyaan mowqifka. Hadday social media tahay, waa in aydun shacbiga Sool, Sanaag iyo Cayn aad garab istaagtaan, waa inaad u wada heelisaan weeye, waad ku qasban tihiin. Taasi barya maaha. Qof kasta oo waxaa weeyaan dhiig iyo damiir leh waxaa loogu baaqayaa inuu garab istaago shacbiga Soomaaliyeed ee gobonimo doonka. Waa shacbi aan isdhiibin weligii, waa shacbi jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa shacbi aan kala tegin wey. Soomaalinimadu Sool bay ka noosha, calanka Soomaaliya laga wataa, halka kuwan Muuse Biixi uu hogaaminayo cirka iyo calanka Soomaaliya isku eg ay ku doodayaan. Waxaa weeye awood Ilaahay siiyey bay haystaan, ha la garab istaaga shacabka, ha loo gurmado. Halkaana ma dhaafin hayo, waxaana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Nasrigana waa la sugayaa, leefka inaan la deynin anna ma deynayo insha Allahu tacaala. Waana la socon doonaa xaaladda, waan waxaa weeyaan dhagadhagayn doonaa. Lama joogno, laakiin qalbigaan kala jirnaa reesol. Xabad ma haysano, ma ridayno, laakiin dadkii ehelka ah xabadda haystee joogay eriyadaa baanu la hadlaynaa oo leenahay rida xabadda, kaca, waa intaasoo dhiman bu weydaan, istaaga, ka qabta kaligi taliyaha shacabka, u istaaga. Axmaar iyo waxaa weeyaan Muuse Bixi isma dhaamaan, nin axmaar ah iyo Muuse Bixi isma dhaamaan. Keligii taliya Abiy Axmed oo shacbiga Soomaaliyeed leynaya iyo Muuse Biixi Cabdi waa isku mid maanta. Qofka Soomaaliga inuu intaa ogaado wey, waa confirm wey, intaa inaad garato wey. Marka waxaa weeyaan Axmaara ha dhacdo, Muuse Biixi Cabdi ha dhaco, Etoobiya ha dhacdo, war waxaa weeyaan maamulka Muuse Biixi Cabdi ha dhaco, nijaasoo dhani ha dhacaan, ul dheer baa la iskaga duwaa, gobonnimadu ha sarrayso. Waa miskiinkii walaalkiin ahaa oo halkaa idinka salaamaya ee idina leh dhiigu bilaash ma ahan. Haddii anugu dhiig Soomaaliyeed daadanaya raalli kama ihi. Ogaadeynaya uu ka daataa saaca aan hadlayna uu ka daadanhayaa, dulmiguna waa haystaa, waan ogahay, horena waa uga hadlay, waana ka hadli doonaa. Qaar baa odhan doonaa dee Sool, Sanaag iyo Cayn baad ka hadlaysaaye, deegaankeeni way xabad ka socotaa. Waan ogahay deegaankeena way ka socotaa, siyaasad baa inagu dhex jirta, taa mar kale inuu soo jeesanaynaa insha Allahu tacaala. Culimaadudiinka dalkeenna Soomaaliya, haddaynu nahay Soomaali weyn, ha u istaagaan in ay xal waara ka keenaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Meesha tan inay ahaato meel bohol doofaar ah oo laysku baacbaacsado, waxa weeyaan waxaas wax uu isku daawan karo maaha, wax kala geyn kartana maaha. Dee in cadaawad la abuuro oo beesha reer Sheekh Isxaaq cadaawad loo abuuro, ganacsigeedana berri ka maalin laga joojiyo Ogaadeeniya, reer Sheekh Isxaaq danu maahan. In Muuse Bixi uu cadaawad abuuro, ganac uu yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo istifaaca, uu beel abuuro, uu abaabulo oo shacbi Soomaaliyeed uu laayo, beesha reer Sheekh Isxaaq dan uma ahan in waxaa weeyaan arrinta ay ku taageerto. Puntland waxaa weeyaan laga joojiyo ganacsigeeda oo NFD laga joojiyo ganacsiga beeshaas oo la bartilmaameedsado beesha Soomaaliyeed nasabka ah. Waxaa weeyaan cidnimayo raalli ka yihi ma jirto. Sidoo kale marka dulmi lagula kaco beelaha Daarood ee gobonimo doonka waliba Darwiishta ah, cidna raalli ka ahaan mayso. Dhulbahante halka muwaadinka ee u dhasha ee Dhulbahante waa ka qaalisan yahay Soomaali oo dhan, waa Darwiish weeye. Meel adag buu annaga noo taagan yahay. Marka niman yaa nabaddu iyadaa naas la nugale, idinkaa ku nool haddaad tihiin beelweynta reer Sheekh Isxaaq, idinkaa ku nool, Muuse Biixi baa ku nool. Marka waan ogahay idinka iyo Muuse inaadan isku fiicnayn, waan ogahay baashi in laydinka afgembiyey, in laydinka maroorsaday, in waxa weeyaan la doonayo in la idin soo jiheeyo. Ha yeelina waddada uu qaaday Boqor Buur Madow inaad wada qaadaan, idinkoo aqoon-yahana, idinkoo waxgarada, idinkoo is og inaad waddada wada qaadaan weeyaan. Hadday colaad timaado sooma Wajaale kama soo gudbaysaan, oo wallaahi Wajaale kama soo gudbaysaan. Berberana dee idinkaas kale laydinkuma haysto, laakiin wixii ka soo degi lahaa meeshuu aanba bixi lahaa baa la yska rabaa.
Meeshii uu aanbabixi lahaa wixii Berbere ka soo dega ilaa Hargeysa waa gargo-an, taas weeye. Berbere wixii ka soo degi lahaa haddaad reer Sheekh Isxaaq oo Muuse garab siisaan maanta, idinkoo arka kacdoonka dadweyne ee Muuse lagaga soo horjeedo, haddaad garab siisaan, waxaad ogaataan inaad idinku isbanjariseen ood cunaha isqabateen. Marka waxaan idinku baaqaynaa, idinkoo beel karaamaysan oo sharaf leh oo beel gobonimo ah, inaydan garab iyo gaashaan midna u noqonin. Wiilashiina iyo ciidamadiina inaad kala baxdaan Sool, Sanaag iyo Cayn baa laydinku baaqayaa, oon barya ahayn. Soomaali baynu wada nahay, ehel baynu wada nahay, meel lama kala aadno. Magaca Soomaalinimadana waxaa weeyaan dee waad ku hadashaan, waan ku hadalnaa, waynu wada leenahay, sidaasaynu Somalilandna u wada leenahay. Marka haddaad moodaysaan inaan laga xanuunsanhayn wiilka ku dhinta Somaliland, annagu waa ka damqanhaynaa, waanu ilaashanaa. Idinkoona soo dhiibi jiray annagoo ogaadeena baanaan hadli jirin. Gobonnimo yamtaan galnay, intaasoo kuna wiil baad naga soo dhiibtay idinkoo ah beesha reer Sheekh Isxaaq, laydinma xisaabinin, ta gobonnimada laa laga raacayaa. Marka niman yahow, ha isku kaakicinina, waxaa weeyaan cadho iyo fidhaha kicinina aan loo baahnayn. Waa in ninkan aad ku mudaharaadaan, xilkana ka tuurtaan. Taasaa idin faran oo waajibaadka idin saaran ah. Beeshaas intaasaan iyaga farayaa. Si fiican bay dadaalka u wadaan oo dee meel lagala hadla ma joogto, oo odayaashoodii dhaqanku si fiican bay u hadleen, xisbiyadoodii mucaaradku si fiican bay u hadleen, meel fiicanna wax waa ka wadaan. Iyaga intaas u dhaafi maayo. Dhulbahante nimanka la yidhaah gob weeyaan ay guni rifayso, gob ay guni rifayso. Allahayow, nin goba baana hoy guni rifaysaay, sayidkii baa yidhi, eebow, nin goba baana hoy guni rifaysaa. Nimankaasi gob weeye, dalkana iyagaa leh. Muuse waa la soo dhoweeyey. Dhulbahante waxaa looga dhaartay inay xisbi siyaasiya xataa samaystaan oo Somaliland ah. Iska daa awood qaybsi, waa loo diiday. In calankii Soomaaliya hortooda lagu aflagaadayo uma dulqaadanaya, way diideen. Marka in dhulkooda nabad lagu joogo way diideen. In ninkuu doono Muuse soo magacaabana way diideen. Intaas markay dhacdana xabad baa bilaabatay. Waxaan leenahay xabadda iyo geeridu cidna maysan la dhalan. Xabaddu indhamale asalkeeda bannaanba. Sool, Sanaag iyo Caynna xabaddu way taallaa, wayna gelaysaa, wayna ku qulqulaysaa. Sanaag way taallaa oo Sool way taallaa oo Cayn way taallaa. Ogaadeenayay ka gelaysaa, anaa idinla hadlay. Oo Puntland bay ka gelaysaa xabaddaasi, anaa idinla hadlaya. Oo Jubbaland bay commandos ka iman haysaa, anaa idinla hadlaya. Oo NFD bay ka imanaysaa, oo wasiirka gaashaandhigga ee waxaa weeyaan dowladda Kenya waa nin Ogaadeyna wey, awaamiir buu soo bixin oo soo dirayaa. Oo Xamar iyo Banaadir bay ka waxaa weeyaan ay ka imanaysaa, oo diyaarado ciidan wada ay ka imanayaan, oo Gorgor ka imanaya, oo waxaa weeyaan Duufaan ka imanaya, oo waxaa weeye Haramcad ka imanaysaa. Cirkii iyo dhulkiibaa isqabsadee cadhadhacdoodiiyey. Annagu ma doonayna marka ummad Soomaaliyeed oo qaxda ama walaalaha reer beesha reer Sheekh Isxaaq oo kol kale calaacala oo yidhahdo waana la gumaaday. Cidina nimayon raalli kama ahan. Dulmi hore waa laydinku geystay, laakiin dulmi inaad geysataan haddana raalli kuma ahanayn. Midda kale, waxaad leedihin waan go'aynaa, Somaliland baa nahay. War deegaankaad haysataan waa Berbera iyo waxaa weeye Burco iyo Hargeysa weeye. Gabiley already waa Ogaadeynaya wey. Saddex magaalo ayaa laydin ogol weliba inaad maamul ku noqotaan. Maana idinku faragelinin, laydinma xumaynin. Annagoo ah Ogaadeen maanaan idin faragelinin, Kabla lixi kale idinma faragelinin, Daaroodkii kale idinma faragelinin, Majeerteen idinkuma dayin. Waxaa la yidhi, niman yahow, haddaad nabadu noolaanaysaan, dadka walaalahana ee idinkula dhaqan waxaa weeyaan juqrafada wada wadaagtaanna xaqoodii siiya, si karaamo leh u noolaada. Laakiin waad hayn weydeen oo Muuse Bixi waa hayn waaye nabadii iyo raxmaddii iyo baadii iyo wixii uu guranayay waa hayn waaye. Marka waxaan filayaa colaad inuusan ku hayn karin. Wixii nabadda ay u tartay inaysan colaadi waxba uga tarayn baan filayaa. Waxaan leenahay marka Dhulbahantow istaag. SSC goortay ay ahayd baan ogaa anugu, 11-kii wixii ka dhacay baan ogaa ee dagaal ahaa, way khadhaadhaatay. Waxaa weeyaan halyey kasta iyo geesi kasta oo Dhulbahante Muuse Biixi waa dilay.
Cali Khaliif Kallaydh isagaa dilay, isagaana awaamirta soo bixiyey. Maanta odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii Laascaanood buu laayey, hablihii iyo maxastii buu laayey. Markaa Dhulbahantow, kala jeedjeed uma baahnin, annagu wax sii wada jeedsadaan u baahnay. Nimayaw, geeri isu wada qora ama gobonnimo isu wada qora. Waxaa weeye Muuse 14,000 oo askari buu haystaa. Dhulbahante haddii aan la dhihin baa Daaroodka kale ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya ee Harti Koombo waxaa weeyaan iyo waxaa weeyaan Warsangeli iyo Dashiishle aan lagu darin, Dhulbahante keliya la yidhaah baa 1 milyana. War Soomaaliya oo dhan baa xoreyn kartaan, oo weliba intuu baaqay idinka soo hadho baa gurmad noo soo aad diri kartaan oo dhihi kartaan Etoobiyadan sii baaba'aysa iyadana israaciya. War fadhiga tol baa tihiin, ka kaca. Daraawiish baa tihiin, dad goba baa tihiin, dad aan hunguri weyneyn baa tihiin, dad gobonnimo jecel baa tihiin. Sidan isu dhaamo tolow, Allah sahle. Yaan loo kala hadhin geeridaa ka socota Laascaanood. Intaasaan idinku baaqayaa. Beelaha kale ee ehelka ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulkaas iyo geyigaasna ha garab istaagaan baan leenahay. Reer Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeedna toodiina way haysataa, tuka daran way ka socotaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Toodii way haysataa, laakiin xabadi kuma socoto aada u badan maanta. Waxaan ugu baaqaynaa inay garab iyo gaashaanba u noqdaan kacdoonka isbeddelka ee gobonnimada leh, inay u istaagaan oo ay garab istaagaan baanu ugu baaqaynaa. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waanu ugu baaqaynaa inay galaan Laascaanood, inay tagaan oo galaan baanu ugu baaqaynaa, iyagoo amarka Ilaahay ka haysta, shacbigooda ehelkaana ka haysta, inay galaan. Sidoo kale Canfartan iyo dhulkan ay Canfartu haysta inay galaan baanu ugu baaqaynaa. Difaaca dadka Soomaaliyeed inay yihiin baanu u aqoonsannahay. Waa inay u dhaqaaqaan meel kasta oo wanaagsan oo loo diro. Axsaabta siyaasiyiinta ayagana mid baan leeyahay oo waan lafe ugu horreysay tunka weyn. Iyaga de arrin siyaasi ahaan ayay uga hadli karaan oo inay baaqiya ka soo saaraan. Genocide baa ka socda deegaankeenna meelo badan oo ka mid a, faragelin xun baa ka socota, inay baaqiya ka soo saaraan oo lagu baaqayaa. Sool, Sanaag iyo Cayn xilligii ay gobonimo doonka ONLF ahayd way garab istaageen, abaalna lagama hayo ONLF inay ka hadasho oo iclaamka iyo warbaahinta ay kala hadasho oo ay waxaa weeyaan ay dhiibato ra'yigeeda tacbiiriga, inay dhiibato ayaa loogu baaqayaa. Allaha saale, ajasaa lixsaan ila alixsaan ayaan doonaynaa haddaanu nahay shacbiga Ogaadeynaya. Dad iska aamusnaada oo dulmanayaal uun ah oo aanan taankii wax odhan karin inaanu ahaano dooni mayno. Waa fahanteen Soomaaliya waan lafay. Indhaha kala qaada, ra'yi caamka la socda, kala garta kaydin xiga iyo kaan idin xigin. Kaydin xiga waa xilligaad gobonimo doonka aydaan kaydin garab taagnaa weeye. Intaa idinkana idin dhaafi maayo, waan idin salaamayaa, aadna waa u gubanayaa. Wallaahi xasuuqaas ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa weeyaan Sool ka socda maanta waa gubayaa. Waa gardarro, waxaa weeyaan indhala weeye, waa dulmi iyo dictaatoornimo weeye, waa nin gebigiisuba margaday weeye, oo waxaa weeyaan laf iyo dhagax liqay weeye, waa nin dab ololaya iyo dhuxulo liqay weeye, waa nin aana aayihiisa ka fikir, waana Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu baaqaynaa reer Sool inay iskoor caalamiya ay dhigaan baan ugu baaqaynaa, inay soo qabtaan Muuse Biixi Cabdi baan ugu baaqaynaa, inay soo qabtaan iyagoo wada inay keenaan. War waa awoodaan reer Sool keliya taa waxay awoodaan Muuse Biixi inay soo qabtaan. Kama yara 400,000 oo wiil iyo gabadh, kama yara. Ishubeeya, hubna waa helaysaan. Intaad boodaan Muuse soo qabta, xukuma, tusa maamulka Somaliland, idinku kacdoonkii dadkii hogaaminaya noqda. Wahada wakafaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. War raalli ahaada wixii gafe iga dhacay, waxaa weeye mina shaydaan bay ahayd. Wixii wanaaga aan ku hadlayna anigoo xaqlaha ku hadlay, dulmigaana waan ka gelgelinayaa. Waxayna quluubteedu la jirtaa halgamaaga iyo dulmidiidka. Allaha sahle, ha guulaysteen reer Sool, ha guulaysteen reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa weeyaan shacbiga Somalilandna dulmiga Ilaahay ka dulqaada ayaan leenahay. Muuse Biixi Cabdina ha dhaca ayaan leeyahay.
Ninkaas dulmiilo weeye. Ismaaciil Cumar Geelle ku dayanaya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeyaan waa dowlad madax bannaan weeye. Marka waxaa weeyaan waad soo xuntahay Muusow, Allah saale. War waan idin salaamaya, halkaa inoo joogto.